Aada umahadsanta, aada umahadsanta. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Xubnaha golaha wasiirada, ugu horreeya saaxiibkay Xasan, xubnaha golaha baarlamaanka labadiisa aqal, marti sharafta caalamka nagala joogta, xubnaha golaha xubnaha dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka ah, raal ahaada haddaan magaciina ka tegay, haweenkeena sharafta leh, cid kasta meeshaan fadhida, salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf gaara ayay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo xuskan maalinta caalamiga ee xuquuqul insaanka ah, 77 guuradii baaqa caalamiga ee xuquuqul insaanka, taas oo ah maalin dibu milics maalin dibu milics maalin milicsan maalin aan dib u milicsanno qiimaha nolosha aadanaha, karaamadiisa iyo xuquuqda lama huraanka ah ee ay ummadda kastaahi leedahay. Sanadkan 25-ka 2025-ta wuxuu Soomaaliya u ahaa sanad isbeddel qoto dheer oo ku yimid hirgelinta waajibaadka qaran ee xuquuqul insaanka. Waxaa dhab ah inaan wax badan qabannay, balse wax ka sii muhiim ay jiraan ee cusub. Mudanayaal iyo marwooyin, sanadkan waxaan xaqiijinnay, sida horeba looga dhawaajiyey, horumar taariikhi ah oo ay ugu muhiimsan tahay dhammaystirka guddiga madax bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka, waana markii ugu horreysay ee Soomaaliya yeelato hay'ad madax bannaan heer qaran ah oo u taagan ilaalinta, kormeerka iyo horumarinta xuquuqda dadka Soomaaliyeed. Waxaan xoojinaynaa nidaamyada ilaalinta carruurta. Waxaan hirgelinnay xarumo qadka teleefonka degdega ah ee ah 166 si loo helo adeeg u dhigma baahida carruurta nugul. Waxaan horumarinay shuruucda iyo barnaamijyada ilaalinta xuquuqda haweenka. Waxaan horumar la taaban karo ka sameynay ka qaybgalka dadka ka qaybgelinta dadka naafada ah, ilaalinta bulshada iyo wacyigelinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, sanadkan waxaa si rasmi ah loo soo gebagabeeyey 30 sano ka warbixinta xaaladda xuquuqul insaanka Soomaaliya ee ku tiirsanayd kormeer caalami ah, kadib markii Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay ansixiyeen qaraar lambarkiisu 14 lambarkiisu yahay, kaas oo ahaa go'aan lagu aqoonsaday horumarka dowladnimadeenna iyo diyaarsanaanta nidaamyadeenna qaran ee xuquuqul insaanka. Tani waxay calaamad cad u tahay kalsoonida beesha caalamka ay ku qabto waddada cusub ee Soomaaliya ay ku socoto. Qaraarkan wuxuu sidoo kale nagu hagayaa marxalad cusub oo iskaashi, taas oo ay ka mid tahay dhismaha xafiiska OHCHR ee Soomaaliya iyo qorshaha waxqabad ee wadajirka 2da sane ee soo socda, si loo adkeeyo awoodda qaran ee ilaalinta, warbixinta iyo adeegyada xuquuqul insaanka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan diyaar u nahay inaan sii dhisno nidaam midaysan dowladnimada, bulshada iyo beesha caalamka, nidaamka ku salaysan ilaalinta kormeeridda qof kasta, gaar ahaan ilaalinta xuquuqda dadka nugul iyo xaqiijinta cadaaladda bulshada. Laakiin dhinaca kale, waxaa sidoo kale ognahay in caqabadihii hore iyo kuwa cusubba ay weli taagan yihiin: amniga, nuglaanta bulshada barakacayaasha ah, baahida adeegyada bulshada, caqabadaha dhaqaale iyo daciifnimada nidaamyada xog ururinta. Sidaa darteed, horumarku wuxuu u baahan yahay xoojin joogto ah, khayraad ku filan iyo wada shaqayn dhab ah. Haddaba, waxaan rabnaa inaan dul istaagno saddex arrimood oo xasaasi u ah socdaalkan aan ku jirno. Waa midda koowaadee, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si cad dib ugu xaqiijinaysaa Go'aankeeda siyaasadeed ee ugu sarreeyey inay dhowrto oo ay fuliso waajibaadka qaran iyo kuwa caalamiga ah ee xuquuqda insaanka. Waxaan aqoonsannahay fursadaha naga horreeya iyo sidoo kale caqabadaha isbiirsaday ee aan u baahannahay inaan si wada jir ah uga gudubno. Labo, waxaan ugu baaqayaa kooxaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo saaxiibada deeqbixiyaasha inay kordhiyaan taageeradooda farsamo iyo mid dhaqaale si loo fuliyo hortabinta Soomaaliya ee ku cad qaraarka Golaha Xuquuqul Insaanka ee lambarkiisa 14 yahay, taas oo ah tiir socdaalka kala guurka xaqiiqda ah ee aan hadda ku jirno. Saddexaad, waxaan sidoo kale dib u xoojinaynaa baaqii muhiimka ahaa ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay, kaas oo tilmaamayay in la isku xiro hirgelinta tallaabooyinka dib u eegista midaysan ee caalamiga ah iyo fulinta yoolka horumarka waara. Hawshaas waxay yeelanaysaa saameyn dhab ah marka tallaabooyinka loo beddelo waxqabad qaran oo la taaban karo, iyadoo loo marayo taageero farsamo oo muuqata. Mudanayaal iyo marwooyin, Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay diyaar buuxda u tahay inay la shaqayso dhammaan hay'adaha Qaramada Midoobay si loo xaqiijiyo isku duwid hufan, iyadoo la farayo Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka in ay si hufan u hoggaamiso hannaanka qaran ee midaynaya warbixinta iyo waxqabadka. Mudanayaal marwooyin, Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad aad ay karaamo, cadaalad iyo xorriyad ay noqdeen tiirarka hoggaaminta qaranka. Waxaan ognahay in waddada hore ay dalban